Culimowdiinta iyo waxgaradkani ka soo jeeda degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle oo maanta warfidyaanka kula hadlay magaalada Jigjiga ayaa xukuumadda Somaliland kaga codsaday in xorriyadiisii dib loogu soo celiyo mulkiilaha guud ee shirkadda Astaan Cable ee Somaliland. Odayaasha oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ninkaa hadday ku soo gaadhay iyo hadday ku gaadhinba ninkaa inaad noo soo daysaan kaa codsanaynaa. Dadka aad xukunto iyo dalkaad xukunto nabadgelyihi barwaaqi inuu gaadhana Ilaahay baan weydiinaynaa. Dhibaato taayna maana arag, wax dhibaato oon kaa tirsanaynana ma jiraan. Soomaalida qolo la arkaba, nin la arkaba xilka markuu qabtana waxaa lagu fiiriyaa waxa uu sameeyo. Mas-uuliyadaada iyo shaksinimadaadaba sharaf baan kaa codsanaynaa, sharaf baan kuu qabnaa. Cabdimanaan Yuusuf, waxaan kaa codsanaynaa adigoo madaxweynihii jamhuuriyaddaase inaad noo soo dayso oo shaqadiisii iyo ma garanaysaa shaksinimadiisaba carruurtaaduu ka mid yahay aad korsanaysee inaad dhaqaalaysaan kaa codsanaynaa. Mana lihin ma garanaysaa waa la masaafurinayaa iyo waa la dhibaataynaya, midna waxaan kaa codsanaynaa maaha inuu ku noolaada Hargeyso. Hal shaksi oo kaana meeshuu joogo dadku anfacaya aad ka dhalatee, wiilkaa inaad gacantaada soo geliso ood gacantaada ku haysaan kaa codsanaynaa.
Waxa aan kala hadlina waxaa weeyaan Jamhuuriyad Somaliland iyo shacab iyo madaxweyneba, ayagoo leh shacab iyo madaxweyneba, waxaan codsanaynaa oo si karaamo iyo sharaf leh uga codsanaynaa annagoo ah reerkaas la yidhaahdo Reerow Xasan, oo haddii a la yidhaahdo siduu sheegayba Sheekh Cabdixakiin aanaan haddii a la yidhaahdo baabi'ii iyo xumaantii Soomaali dhex martay aanaan waxba ku darsanin, ilaa yoomina haadaana aanaan ka shaqaynin xumaan Soomaali aanaan ka shaqaynin, dad ashraaf oo Xuseyni ana aan nahay oo aalubeyda, madaxweynaha karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo ummadda uu matalo darteed waxaan kaga codsanaynaa wax kastaa uu wiilkaa yahayba karaamadaa aan leenahay iyo waxaan u sheeganay, asagoo aad u mahadsan wiilkaa inuu naloo sii daayo oo sharaftiisa naloogu sii daayo. Asalaamu calaykum.
Waxaa weeye waa Cabdixakiin Sheekh Cabdullahi, nabadoonka guud ee beesha Reer Xasan, beelweynta Reer Xasan. Waxaana halkan uga diraynaa, la hadlaynaa Jamhuuriyadda Somaliland aan walaalahana. Waxaan hadalkana waxaa weye barnaamijka annaga waxaan nahay dad qabiila, waxaan nahay dad ashraafa, waxaan nahay dad culama, waxaan nahay tiir dhexaadka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya markay isku diday dadka banaanka joogaana mara cad baynu leyna. Saa darteed marka jaalla madaxweyne iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan ka codsanaynaa Cabdimanaan Yuusuf Maxamed Cabdi Sheekh Axmed Guure, nin dhalinyaro aqoon-yahana yaa jira. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ninkaas arrintiisa in xorriyaddiisana la siiyo, shaqadiisana oo maaragtay halka loo madax baneeyo.
Cabdimanaan Yuusuf, mulkiilaha guud ee shirkadda Astaan Cable ee Somaliland, ayaa in muddo ah ku xidhan xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.